خليفة الجود ذا النورين عثمانا، بدر الصحابة إنفاقا وإحسانا. خليفة الجود ذا النورين عثمانا، بدر الصحابة إنفاقا وإحسانا. نلت المحبة في قلب النبي ومن سواك بنتاه من أزواجه كان. لك الحياء الذي من صدقه خجلت ملائك الله لما فاض إيمانا، ملائك الله لما فاض إيمانا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لله درك في بذل وفي كرم، يا من تلون فيه الخير ألوانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، waxaynu maalmahan kusoo dhex jirnay taariikhdii Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu, khaliifadii saddexaad. Cuthmaan binu Cafaan, khaliifadii saddexaad radia allahu canhu. Taariikhda saxaabada ridwaan ullaahi calayhim akhriskoodu wuxuu inoo faa'iideynaya waxa weeyaan nolol maalmeedkeena inaynu wax ka bedelno dhinaca siyaasadda, dhinaca afraad ahaan dhaqankeenna, dhinaca mujtamaceenna iyo guryaheenna, oo nolosha dadkaasi ay ku noolaayeen aan ogaano say ahayd. Deetana islaamka saxdii inuu kaa ahaa marka ay halkaa inooga soo baxdo. Waxaynu ku soo jirnay sifaad uu leeyahay Cuthmaan binu Cafaan qaar ka mida. Tii ayaynaan dhammaynin intaynan ghazawaadkii iyo dagaaladu meeshay marahayeen aynaan gaadhin. Waa inaynu bal horta Cuthmaan binu Cafaan iyo waxyaalaha uu ku sifaysnaa qaar ka mid ah aynu wax ka sheegnaa. Tii ayaynu marka kusoo dhex jirnay. Waxaynu ka soo baxnay asaga nasabkiisii iyo caruurtiisii iyo haweenku qabay iyo sidii Dhunnuurayni loogu bixiyey wahaakada. Xagga infaaqiisii baynu maanta marka ilaa saddex ama ilaa afar andhaho dhacdood baynu ku soo qaadanaynaa oo xagga waxbixintiisii ah Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu. Mid waxay ahayd ghaswatu Tabuk, dagaalkii aynu nidhi waxa weeyaan jeyshulcusra ninkii diyaariyey ayuu ahaa. Ghaswatu Tabuk nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u baxahayey ayuu muslimiinta dadka xoolaha leh ayuu la hadlay. Waxa uu aada ugu booriyey inay wax la baxaan, sababtoo ah ciidankan in la diyaariyo beytulmaanka muslimiinta lagama wada diyaarin karayo, sababtoo ah xoolo meesha ma yaalaan. Marka muslimiinta dhexdooda dadka Ilaahay uu lacagta siiyey ama maalqabeenka ah inay xoolihii alla siiyey ay wax kala baxaan ayuu nabigu taxriidiyey. Deetana dadka wax allaale wixii wax bixin karay ayaa wax la baxay, ilaa ay xataa dumarku dahabkoodii qaarkood dhigeen. Ayadoo arrintu halkaa marayso oo uu nabiguna calayhi salaatu wasalaam intuu soo maray baa la yidhi safafka qaarkood rag mujaahidiina oo jihaadka u yimid inay raacaan, laakiin wax allaale waxay wataan jir, seefti ma wato, waran ma laha, ritigii uu fuuli lahaa ma laha, laakiin diyaar wuxuu yahay inuu maaragtay jidka Ilahay kusoo dhinto. Kolkaasuu wuxuu nabigu yidhi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yujahizu haaulaa wayakfiru llaahu lahu, war kuwan yaa diyaarinaya oo alle dembigiisa dhaafaa. Arrintaas ayuu Cuthmaan binu Cafaan maqlay dhawaaqaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhawaaqay, uu yidhi waryaa dembigiisa alla dhaafaa oo raggaas ciidamada muslimiinta diyaarinaya. Deetana waxaa la yidhi intuu istaagay ayuu wuxuu yidhi ayuu waa inagii nidhi wuxuu keenay 740, 940 riti ayuu keenay oo ciidanka lagu diyaarin lahaa, oo welibana wata wax allaale wixii uu nin mujaahidii u baahnaa, waxba uusan ka dhibnayn, xataa faruur xidhkii oo uusan ka dhinnayn ayuu keenay. 940,000 wuxuu kaga dhigay baa la yidhi 60 faras, 60 faras ayuu kun kaga dhigay. Saxaabi jaliila oo ka sheekaynaya, Cabdiraxmaan ibnu Xabaab la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi: shahidtu nabiya wahuwa yaxuhu calaa jeyshi alcusra, nabiga ayaan joogay buu yidhi isagoo ciidankii jeyshulcusra loo bixiyey. Jeyshulcusra waxaa loogu bixiyey Meesha loo baxayey iyo waktiga la baxayey iyo arrinta idilba way yaro adkayd. Ayaan joogay buu yidhi. Faqaama Cuthmaan binu Cafaan baa istaagay. Cuthmaan binu Cafaan markuu nabigu taxriidiyey oo yidhi waryaa alla wax la baxayo oo ciidankan diyaarinayo, ayuu Cuthmaan binu Cafaan istaagay buu yidhi. Markaasuu wuxuu ka bilaabay: yaa rasuul Allah, calaya mi'ataa baciirin biaxlaasiha wa aqtaabiha fii sabiili illah. 200 buu ka bilaabay oo riti. Kolkaasuu sii waday. Kolkaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, calaya 300 baciirin, 300, labadii boqol iyo saddexdan boqol waa 500. Haakadaa ilaa uu halkaa gaadhsiiyey aynu hadda sheegnay. Intaa keliya ma aha. Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu, jaa Cuthmaan binu Cafaan buu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam bialfi dinaarin fii thawbihi xiina jahaza nabiyu sala allahu alayh wasalam jeysh alcusra. 1000 diinaar ayuu maradiisi ku soo qaaday. Kolkaasuu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Fajacala nabiyu sala allahu alayhi wasalam yuqalibuha biyadihi wayaquulu: maa dara ibnu Cafaan maa camila bacda alyowmi, yuradiduha miraaran. Deetana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa diinaaradii asagoo saa u gegedinaya wuxuu leeyahay buu yidhi nabigu: ina Cafaan, waa Cuthmaan binu Cafaan, maanta kadib wuxuu sameeyo wax laga soo qaadahayo dhibaba ma jiraba. Macnaha intan uu maanta la baxay bay janna ugu waajibtay wy. Marka wuxuu sameeyo oo dambe oo idil Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu khayra mooyaane wax shara kamaba keenayaba. Maa dara ibnu Cafaan maa camila bacda alyowm. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada ugu farxay ciidankii uu meel wax uga keeno la'ah iyo sida uu Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu uu istaagay. Xoolahan asagaa lahaa, nin maalqabeenuu ahaa, laakiin xoolaha saas uu bixinay. Maalkiisa maalqabeenba ha ahaadee, waa maaluu ugu talagalay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u bixiyey ahayd, haddana waxba kagama nusqaami jirin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada ridwaanullaahi calayhim khayrka saasoo kale u tartansiin jiray, oo intuu dhex istaago ayuu odhan jiray: waryaa wax la baxaya, si ay dadka khayrka qabaayi ay markaa usoo istaagaan. Qisadaas marka ahayd jeyshulcusra oo caam noqotay oo Allah subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey Cuthmaan bin Cafaan iyo raggii la mid ahaa, taas ayay ahayd. Qisada labaadi waxa weeyaan oo aynu rabno bal inaan kaga fiirino Cuthmaan binu Cafaan iyo infaaqiisii iyo waxbixintiisii qaar ka mid ah, waxay ahayd Bi'ru Ruuma, ceelkii la odhan jiray Bi'ru Ruuma. Bi'ru Ruuma muxuu ahaa? Ceelkani wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid, biyaha Madiina waxay ahaayeen biyo aan macaanayn oo dhana ah oo aynay dadku saa u cabi karaynin, laakiin waxaa jiray hal ceel oo Bi'ru Ruuma la odhan jiray oo macaanaa. Marka hal ceel oo magaalada idil ka dhisan ku yaala, sidee buu dadka u kala deeqayaa? Saa darteed maadaamuu macaan yahay lacag buu noqday, biyihiisa nin kale wuu gedi jiray. Maadaamay di biyo macaan yihiin wuu gedi jiray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii buu u yimid oo wuxuu ku yidhi: waniyahow, tabiicuhaa bicaynin fi ljanna, il jannada kaaga socota ma ku godaysaa ceelka, ma ku bedelanaysaa? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu il jannada ka socoto ku siiyo. Deetana wuxuu yidhi: yaa rasuula, laysa lii walaa liciyaalii gayraha, ishan uun ii socoto ceelkan mooyeene anigii ciyaalkayga toona waxaan ayada ahayn ma lihin rasuulka Ilaahayow. Macnaha waxa weeyaan meel kaloo wax kale ka keenoon ciyaalka masruufkooda ka keeno ma hayo. Deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man yashtarii bi'ra Ruuma fayajcal lahu dalwahu maca dalwaa almuslimiin bikhayrin lahu fi ljanna. Waryaa ceelka Ruuma la yidhaahda gadaya oo dadka muslimiintu marka ay ka caabahayaan oo ku gadaya bikhayrin lahu fi ljanna, jannada khayru jira yaa ku gadaya. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man xafira bira Ruuma falahu ljanna. Biru Ruuma ninkii qoda, yacnihii gado oo muslimiinta u gada, falahu ljanna, jannuu leeyahay. Fabalaga dalika Cuthmaan radia allahu canhu. Arrintii inuu nabigu sidaa yidhi baa Cuthmaan gaadhay. Nabiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Bi'ru Ruuma ninkii gada jannuu leeyahay. Cuthmaan binu Cafaan bay arrintu gaadhay, laakiin ceelku waa qaali. Cuthmaan bin Cafaan markii gaday, fashtarahaa bi35,000 dirhamin, 35,000 oo dirham buu ku gaday. 35,000 oo pound oo kale hadda joogta ayuu ceelkii ku gaday. Uma ata nabiya sala allahu alayh wasalam faqaala: atajcalu lii fiiha maa jacalta lahu? Qaala: nacam. Qaala: qad jacaltuha lilmuslimiin. Wuxuu yihi nabigu, ishan ishii jannada aad tidhi il baa uga soconaysa ninkii gada, ma ii yeelaysa anigan ahaa? Muslimiintaanu gaday bi, xoolihiisa ayuu ka gaday. Arrintaas ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xoolo siiyey, waxyaalaha caamka ahee muslimiinta oo ila ka faa'iidaysanayaan ee nacfigooda uu badan yahay ee sadaqo u soconaysa ah, inuu wax kala wax ku darsado, waxyaalaha nebigu uu taxriidinayey, islaamkuna uu aad iyo aad uu xataa aayaadkiinu hadda akhrinaynay ee ugu dambeeyey, waxyaalaha dadka lagu ammaanay ay yihiin kuwa wixii wamima razaqnaahum yunfiquuna ah oo islaamku aada u taxriidiyay ayay ka mid tahay. Waxaan rabay halkan inaan wax yar aan bal waaqica aynu hadda ku jirno aan manduur yar ku samayno. Dadka Soomaalida ah dad aada u khayr badan weeyaan markii dhinac laga fiiriyo, dhinaca infaaqa iyo waxbixinta kuma xumin. Soomaalida waa uun balaayo unbaa laga sheegaa, laakiin waxaa jira khayr aada u badan ay leeyihin sida xaqiiqada ah. Masaajid haddaad aragto waxa camiraya ka buuxa waa Soomaali wey. Haddaad khayrka maalanba meelaha hadda lagu hayo, ama Ingiriis ha lagu akrinayo, ama af Carabi ha lagu akrinayo, ama af Soomaali ha lagu akrinaye, duruus la akrinayo oyna Soomaali ama haaf ahayn ama aynan macnaha dadka ugu badan meesha aynan ahayn ma jirto. Kuwan hadda maalan ama Ingiriiska lagu akhriyo waxa ugu badan waa dhallinyaradeenna wey, gabdho iyo wiilalba. Meesha khayrka ah dadka hadda dad waddankan dad baa inooga soo horreeyey, dadkaa inooga soo horreeyey masaajidadooda oro tag, ma arkaysid dad intay isu yimaadeen khayr noocaas oo kala haya. Masjidka ugu dad badan waa masjid ama Soomaali ku tukanayso ama meel Soomaalidu ay leedahay ku yaalla. Idan dad saa u khayr badan wey. Xagga infaaqa dad iskaalmeeyo oo isgacan qabta weeyaan. Dhinacaynu ku liidano waxa weeyaan yaro maskax falluuq baynu qabnaa, ma garan dhibkaas xaggee bu inooga yimid, oo waxaa laga yaabaa inuu feedhka iyo laadku inaga soo horeeyo iyo qorigii iyo dilku. Laakiin dhinaca horta waan ku ammaananahay. Maalmaha waxaa jira in masaajida lagu daatay. Soomaalidu kolkolba meel baynu ku daadanay, masaajidaa lagu daatay. Alxamdulilah, masjidkeennan masaajidadii ugu horreeyey ee la gaday buu ahaa, Soomaalidu ay gadatay. Wahaakada masaajida Masjid Ulhuda ka sii horreeyey, Asunna, Masjid Daarusalaam, masaajida aada u fara badan baa la gaday. Ilaa yowmina haadana way socdaan. Waxaan u malaynayaa haddii la xisaabiyo hadda 7dii sano ee inaga tagtay ama 6dii sano ee inaga tagtay, lacag 10 milyan oo pound ka badan waa la qabtay. Soomaalida baana laga qabtay. Lacag 10 milyan oo pound ama gaadhaysa ama ka badan waa la hayaa, oo meelo lagu dhisay oo lagu gadayna la hayo, gacanta lagu hayo. Maraakiis waaweyn oo inaan lahaan jirin oo ay hadda maalan gacanta lagu hayana ay jiraan. Arrintaas waa arrin aad u fiican wey. Xagga yabooha, sida Bi'ru Ruuma iyo Jeyshul Cusra oo kale uu nabigu dhihi jiray waryaa wax la baxaya, arrintaasi arrin mashruuca oo bannaan weeyaan. Laakiin in laga badbadiyo oo ay gaadho heer ruuxu marka dambe adoo khayrka ugu yeedhaya uu kugu karaahiyeystana ma aha. Marka sida fiicnaan lahaydna waxay ahayd in la yidhaahdo, okay, sanadkan intaasoo masjid baan dhisnay, soo ma aha? Khalaas, dadka Wax kale oo khayr kale aynu u bilaabaynaa, oo intaasoo masjid markii laga dhisay, bal si ama masaajidadii la dhisay wax si kale loogu sii qabto, ama barnaamijyo kale oo dhibaatooyinka Soomaalida kala daadsan haysata loogu sii qabto in la sameeyo. Laakiin masalanba waxoogaa yaro fawda ah ayaa jirta oo ah in labadii wiil ay isu timaadaba inay masjid dhisaan. Waa arrin khayr ahoo raganimo ahoo fiican oo in lagu faano oo khayr ay tahay, laakiin haddana in uun khayrkii oo idil halkaa la geliyo ma yaha. Oo waxa weeyaan dadku inay wada tashadaan, deetana la nadaamiyo oo wax nadaamsan lagu socdo oo laysla ogyahay. Ingiriiska imise masaajid baynu sanadkiiba uga baahannahay, ama labadii sanaba hal markas oo masjida ma dhisanaa? Sidaas inay u nadaamsan tahay oo sidaa laisu waafaqsan yahay baa ka qurux badan oo ka fiican in maalanba TV-ga aad daartaba wadaad un gacanta sidaa leh ugu jiro. Waa khayr. Khayrka marka dambe waxaa laga yaabaa dadku inay si kale ay macnaha ay isugu gadido. Marka nidaamka noocaas oo kale ah sharciya nidaam waafaqsan weeye diinta Islaamka. Islaamkana taxriidka oo wax la isku booriyey ayay wax ku bixin jireen, waxna ku qabsan jireen, laakiin waa inay arrimuhu limit leeyihiin, waana in la iswada waafaqsan yahay. Arrinta saddexaad oo uu Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu xagga infaaqiisa ka mid ahay waxaa weeyaan tawsicatu lmasjid nabiy. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii masjid baa la sameeyey. Masaajidkii marka dadkii uu ku yaraaday, sababtoo dadku way soo islaamayaan, way soo badanayaan. Laakiin waxaa jiray dhul ka dambeeyey masjidka oy qola lahaayeen. Qoladii ayaa dhulkii waxaa laga soo dhameeyey inay masaajidka loo gado, laakiin waa iib. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yashtari buqcata aala fulaan fayuziiduha fi lmasjidi bikhayrin lahu minha fi ljanna. War meesha reer fulaan yaa u gadahaya masaajidka oo u siyaadinaya oo wax ka khayr badan uu Ilaahay jannada ku siiya. Waxa wax yaboohinaya waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa shaka ruuxaas arrintaas sameeyana jannadii uu nabigu uu u sheegay inuu aadayo. Deetana faishtaraaha Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu min sulbi maalih. Deetana Cuthmaan binu Cafaan baa xoolihiisii ka bixiyey bi25,000 dirhamin. Waxaa weeyaan 25,000 oo dirham buu taana ku bixiyey, oo uu meeshii dhulkii masaajidka maaragtay loogu gaday. Deetana masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu waasiciyey ilaa ay muslimiintii uu masjidkii ugu waasac noqday, ilaa uu muslimiintii uu masjidku u waasac noqday. Taasna waxay ku tusinaysaa in Cuthmaan binu Cafaan waxyaalaha caamka aynu hadda soo marnay, ciidamadii inuu tajiiziyey, muslimiintu xataa waxay cabahayeen ceelashii inuu u qoday, masaajidkii inuu u waasiciyey. Khayrka markii la bilaabana ninka ugu horeeyay ee xaggaas khayrka ah ee saa u ordaayay inuu asaga ahaa. Marka taasina arrimihiisa infaaqiisii ka mid ah ayay tahay. Infaaqiisa waxaan rabaa inaan ku soo khatino hal qiso oo dhacday cahdigii Cumar, cahdiga Abubakar radia allahu canhu. Abubakar radia allahu canhu wakhtigiisii ayaa abaar aada u xuni dhacday. Abaartii markay dhacday, Abubakar dadkiibaa u yimid, waxay dhaheen: Abubakar, waxba roob ma jiro, waxba ma hayno, dadkiina gaajadiibaa soo dhow oo dadki waa gaajaysan yihiin. Deetana Abubakar wuxuu yidhi: War Ilahay baa faraj idiin furahaya, hadda waxaan anugu haya ma jire, bal Ilahay iska suga. Kadibna Cuthmaan binu Cafaan baa waxaa Shaam ugu maqnaa safar. Safarkii baa yimid. Safarku waa imisa? Waa 100 riti, waa 100 raaxilatin buran aw qaala tacaaman. Waa 100 riti oo lagu soo raray cunto, bur iyo cunto lagu soo raray, wixii maalanba la cuni lahaa lagu soo raray. Marka Cuthmaan binu Cafaan maadaamuu nin taajir ahaa oo mutajir ahaa oo macnaha ganacsada ahaa, wuxuu ka keenahayaa cuntada xaggaa Shaam, Madiina la keenahayaa. Madiina ayaa marka waxaa ka gadanaya dadkii baayac mushtarka ay reer Madiina u imanaya, deetana way ka jumlaysanayaan. Markii la yidhi Cuthmaan binu Cafaan bay intaasoo riti ay u timid ayaa raggii baayac mushtariinta ahaa ee magaalada tujaradoodii ayaa Cuthmaan binu Cafaan gurigiisi isku shubay. Deetana dhibaatada meesha taallana waa la ogyahay oo abaar wey. Waxay yidhaahdeen, niyo waxaan rabnaa inaad maaragtay inaanu kaa gadanno cuntadii, aanu kaa roganno. Wuxuu yidhi, imisaad ii dul saaraysaan? Lilcasharati 12 bay dheheen. Tobankiiba 12 baanu kaaga dhigaynaa, macnaha tobankii dirhamba hal dirham baanu kuu saaraynaa wey, 2 dirham baan kuu saaraynaa. Deetana wuxuu yidhi, arrintaa waa la iga ziyaadiyey buu yidhi, qad zaaduuni, qolaa iga badisay buu yidhi intaa. Deetana waxay dhaheen lilcasharati 15, tobankiiba waxaan ka dhigaynaa 15, marka 5 baanu saaraynaa wey. Qolo kalaa iga badisay buu yidhi, markaas kuwo kale ayaa iga badiyey. Way yaabeen marka ninka tobankiiba intuu 5 saaray Madiine jooga ee intaa uga badin kara. Waxay yidhaahdeen raggii tujaradii reer Madiina waa annaga, nin kaloonu meesha ku ognahay oo intaa kaaga badin kara maba jiro. Wuxuu yidhi, waxaan ku haystaa tobankiiba 10, arrintaa ma samaynaysaan? Tobankiiba 10 maxaan ka faa'idaynaa? Tobankiiba 10, tobankiiba 10 baan ku haystaa buu yidhi. Yaa kaaga ziyaadiyey baa la yidhi oo arrintaas? Ilaahay baa iga ziyaadiyey buu yidhi. Bikulli dirhamin 10, acindaka ziyaadu ku yidhi marka, acindakum ziyaada? 10, halkii dirhamba 10 baan ku haystaa buu yidhi faa'iide ah. Ee wax ziyaada idinku intaa ma samayn kartaan? Maya. Kolkaasu waxay dhaheen, kolkaasu wuxuu yidhi, dhegeysta, fa inii ushhidu allaha anii qad jacaltu hada acaama sadaqatan calaa fuqaraa'i almuslimiin. Ilaahay baan makhraati gelinayaa buu yidhi, waxaanoo idilba inay muslimiinta ay maaragtay sadaqa u yihiin. Marka 100kii riti wixii saarnaa oo idil waxaa la yidhi fuqaraau lmadiina ha loo qaybiyo iyagoo bilaasha. Marka horena waxaa la rabay in laga gado oo la yidhahdo waanu idinka riqiisinayna. Ninka sameeyeyna wuxuu ahaa Cuthmaan binu Cafaan. Marka Cabdullaahi binu Cabaas baa wuxuu yidhi, habeenkii markaan seexday baan yaan arkay buu yidhi, rasuulki Ilaahi baan manaam ku arkay buu yidhi, waan ku riyooday nabigaan arkay buu yidhi, asaga oo maaragtay faras saaranoo dhar nuur ah xidhan nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo laba kaboodoo nuurana qaba, gacantiisana ul nuur ah ku wata ayaan arkay buu yidhi, oo degdegahaya, laakiin meeluu degdegahaya. Kolkaasaa waxaan yidhi, faqultu yaa rasuula Allah, qad ishtadda shawqi ilayka wa ilaa kalaamika, fa ayna tubaadiru? Rasuulka Ilaahayow, aad baan maaragtay yaan hadalkaagii iyo maaragtay yaan adiga iyo hadalkaagiiba ayaan yani aan ugu darsaday, xageed u ordaysaa baan ku yidhi buu yidhi. Kolkaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi, ya bna Cabaas, ina Cuthmaana qad tasadaqa bisadaqatin wa ina Allaha qad qabilahaa minhu wazawajahu xuuran fi ljanna waqad duciina ilaa cursihi. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaasow, Cuthmaan bin Cafaan baa sadaqa la baxay, Ilaahayna wuu ka aqbalay, deetana wuxuu Ilaahay u guuriyey xuurulciin oo jannada ah, deetana waxaana loogu yeedhay arooskiisii, qad duciina ilaa cursi. Macnihii waa riyo ugu riyooday weeye Cabdullaahi binu Cabaas radia allahu canhu wa ardaa. Waa Cuthmaan binu Cafaan wey. Cuthmaan binu Cafaan infaaqiisii waxaan rabaa inaynu saddexdaas dhacdo aynu ku joojinno. Haddii kale waxaa laga yaabaa haddaynu nidhaahno Cuthmaan binu Cafaan aynu dhammaystirno sheekadiisa oo idil, wayna la dheeraanaysaa. Waxaan wax yar ka qaadanaynaa Cuthmaan binu Cafaan iyo xishoodkiisii. Cuthmaan binu Cafaan wuxuu ahaa nin aada u xishood badan, saa darteed ayay dadkuna ka xishoon jireen. Xishoodka Cuthmaan binu Cafaan, horta xishoodku sidiisaba xayaha waxaa la yidhaahdo waa min aliimaan, alxayaa min aliimaan, alxayaau laa yaأti ila bikhayr. Xishoodku khayr mooye wax kala ma keeno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laftiisu wuxuu ahaa baa la yidhi mid xishood badanoo Ka xishood badan xataa gabadh yar oo bikaaraha oo khidrigeeda ku jirta meesha ay gabdhuhu guriga kaga jiraan ee weliba meesha fadhiga ma ahe gurigeeda salkiisa ku jirta ayuu ka xishood badnaa baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Deetana Cuthmaan binu Cafaan xishoodkiisi waxaa ka mid ah, Caaisha inooga waramaysa, zawji nebiya ahayd, waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo firaashkiisa ku jiifa bay tidhi, oo maro Caaisha ay lahayd xidhan, maro macnaha liidliid lahayd oo Caaisha ay lahayd buu xidhnaa, furaashkuna ku jiifay. Ayaa waxaa albaabka soo garaacay oo isti'daan soo weydiistay Abubakar. Deetana isagoo sidiisii abuu nabigu yidhi ka fura. Abubakar baa loo ogolaaday inuu soo galo. Isagoo sidiisii Abubakar dantiisii baa loo guday oo uu nabigu u dhammaystiray. Deetana sidii buu ka noqday. Uma insarafa. Uma istaadana Cumaru faadana lahu wa huwa calaa tilka alxaali faqudiya xaajatahu uma insarafa. Deetana Cumar baa yimid sidii asagoo ah, kadibna Cumarna dantiisii baa loo dhamaystiray, deetana meeshiiba iskaga baxay. Kadibna waxaa soo idan dalbaday Cuthmaan binu Cafaan. Uma istadana calayhi fajalasa wa qaala licaaisha ijmacii calayki hiyaabik. Deetana nabigu markuu yidhi Cuthmaan waa kuma? Waa Cuthmaan binu Cafaan buu soo fadhiistay nabigu. Markii hore waa iska jiifay. Cuthmaan binu Cafaan weeye markii la yidhi buu soo fadhiistay. Kolkaasuu Caaisha ku yidhi naa dharkaaga ururso, dharkaaga ururso. Deetana dantiisii baa loo guday, deetana kolkaasuu baxay. Idan sida labadii saxaabihii hore loo qaabilay asaga looma qaabilin. Fa qaalat Caaisha ayaa waxay tihi yaa rasuul Allah, rasuulki Ilaahayow, maa lii lam araka fazacta liabi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma kamaa fazacta licuhmaana. Maxay u dhacday oonan u arkaynin inaad ugu argagaxday Abubakar iyo Cumar markay kugu soo garaaceen sida Cuthmaan binu Cafaan aad ugu argagaxday ood usoo booday ood u fadhiisato isu hagaajiso markaa ugu soo idanka aad maalan usoo aad ugu fasaxday? Qaala rasuulu llahi wuxu yiri sal allahu alayh wasalam ina Cuthmaana rajulu xayiyun wa inii khashiitu in adantu lahu calaa tilka alxaali an laa yuballiqa ilaya fii xaajatihi. Wuxuu yidhi waa nin xishood badano, waxaan ka cabsaday anoo sidana haddii iu yimaado inuusan dantiisa si fiican iigu sheeganin oona sidii dacan macnaha aana dantiisa ugu gudin. Marka fiiri, nebigii calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu u qirayaa inuu xayiy yahay. Waxaa kale oo jirtay qiso kale oo ahayd inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa jooga oo jiifa la yidhi kaana kaashifan calaa fakdayhi ow saaqayhi, macnaha boodyadiisa ayaa faydnayd nabiga ama dhudhunkiisa baa la yidhi ayaa faydnaa. Deetana asagoo sidaasa ayaa Abubakar baa ayaa soo idan dalbaday, waana loo idmay. Asagoo calaa tilka alxaali ah ayaa Cumar baa soo idan dalbaday, deetana waa loo idmay, wuu soo galay Cumarna. Deetana sidaa asagoo ah ayaa Cuthmaan bin Cafaan baa asaguna idan soo dalbaday. Fa jalasa rasuulullaahi baa fadhiistay sala allahu calayhi wasalam wa sawaa hiyaabahu. Deetana dharkiisii ayuu isku macnaha hagaajiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Caaisha radi allahu canha ayaa sideedoo kale ay su-aashay, waxay tihi rasuulka Ilaahayow, Abubakar baa kuu yimid oo Cumar baa kuu yimid oo ma aadan sidan walam tubaali, hataa ma aadan dan ka gelin sidaad ahayd, laakiin markii uu Cuthmaan soo galay waad fadhiisatay oo dharkaagii baad isku hagaajisatay. Kolkaasu wuxuu ku yidhi alaa astaxyii min rajulin tastaxyii minhu lmalaa'ika. Caaishaay, miyaanan ka xishoonaynin in ay malaa'igtu ka xishooto? Cuthmaan binu Cafaan wey radia allahu canhu ninka la leeyahay, miyaanan ka xishoonaynin nin ay malaa'igtu ka xishoonayso? Idan sideebay Cuthmaan binu Cafaan malaa'igtu uga xishoonaysaa? Waxay culimmada qaarkood leeyihiin ruuxu markuu sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsado oo uu uga xishoodo, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta addoomihiisa ugu wanaagsanna wuxuu u gelinayaa inay sidaasoo kale asaga uga xishoodaan. Cuthmaan binu Cafaan waxaa la yidhi xataa hadduu guriga xidho oo meel keligii u joogo, madow joogo, muusan dharka iska bixin jirin.
Xishood darti, xishood darti. Can Anas bin Malik qaala rasul lah sal lla alay slam, Anas bin Maalikna waxaa laga wariyey inuu yidhi: arxamu ummati Abubakr, ummadeyda midka ugu naxariis badan waa Abubakr. Wa ashaduhaa fii diin illaahi Cumar weeyaan. Wa asdaquhaa xayaaan, ninka xishood ugu macnaha uga run sheeg badan xishoodkana waa Cuthmaan. Wa aclamuhaa bilxalaali waalxaraami, xalaal iyo xaraam ninka ugu yaqaanana waa Mucaad binu Jabal weeyaan. Wa aqra'uhaa likitaab illaahi Ubay ibnu Kacab weeyaan, kitaabka ilahay midka ugu akhri badan. Wa aclamuhaa bilfaraa'idi, cilmu lfaraa'idka, cilmiga dhaxalka ninka ugu yaqaanana Zayd binu Thaabit weeye. Walikulli ummatin amiinun, ummad kastana mid amiina ayay leedahay. Wa amiinu haadihi lumma, ummaddan amiinkeeduna Abu Cubaydata bnu Ljaraax weeyaan. Xadiiskaas waxaa Fadaa'ilu Saxaaba ku wariyey waxaa Imaamu Axmed, isnaadkiisana waa saxiix ayay culimmadu yidhaahdeen. Idan ayuha almu'minuun, xishoodka Cuthmaan binu Cafaan waa sifaat uu leeyahay wey oo min sifaatihi ka mid a. Ruuxana dadku way kala sii sifaad baran yihiin, way kala sifaad duwan yihiin. Mid baa aad u naxariis badan, mid baa xaaraanta iyo xalaasha aada iyo aad macnaha u yaqaana, mid baa amiina. Saxaabadana ridwaanullaahi calayhim kuwaalitiyada saa u kala duwan iyo qiimaha saa u kala duwan ayay lahaayeen. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam uu qirahayey. Waxaan rabaa ayuha alikhwa inaan Cuthmaan binu xikmooyinkii uu ku hadlay Cuthmaan binu Cafaan qaar ka mid ah aynu halkan ka sheegno. Waxaa ka mid ahaa xikmooyinkaas uu ku hadlay: maa asara axadun sariiratan ilaa abdaaha Allahu tacaala calaa safaxaati wajhi wa falataati lisaani, buu yidhi. Nin sir ma siraysta buu yidhi, naftiisa iyo asaga ku siraysto, ilaa Ilaahay baa ka muujiya wejigiisa ama carabkiisa. Hadduu maalanba ruuxaasi uu khayr siraysto oo uu ruux gooni khayrka u sameeye uu yahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala carabkiisa wuxuu ku ridhayaa nuur iyo khayr uu inuu ruuxani khayr badan yahay ku sheegahayo, ama wejigiisaabaa laga garanaya. Wakadalika ruuxu hadduu dembi siraysto oo uu dembi qarsado, asagana sidaasoo kale ayaa carabkiisa iyo wejigiisa ay uga soo daahiraysaa. Waxaa kale oo ka mid ahaa aqwaashiisii: in Allaha la yazcu bisultaani ma laa yazcu bilqur'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku reebahayaa ninka sultaanka ee madaxda ah wuxuusan kitaabka Qur-aanka ku reebaynin, wuxuusan kitaabka Qur-aanka uusan ku reebaynin. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan nin madaxa hadduu joogo oo sultaana ay ummaddu leedahay, dadku si uusan Qur-aanku wuxuu amrahaya aynan u qaadanaynin baa laga yaabaa ninkaasi hadalkiisa inuu u qaataan. Sababta waxa weeyaan dadka waxaa la yidhi iimaankoodu isku mid ma aha. Nin baa Qur-aanku wuxuu leeyahay ha zinaysanina, waxba ha xadina, waxaasoo idil buu akhrinayaa, laakiin waa kitaabka halkan yaalla, waxba kuma yeelayo. Marka waxaa laga yaabaa inuu dad badanoo iimaankoodu uu yaryahay ay dhahaan waa dee haddaad waxaan samayso Qur-aanku miyuu kusoo qabanaya, miyuu ku dilaya? Laakiin hadduu nin suldaanihi jiro oo yidhaahdo ninkii zinaysta waa rajminaya ama maaragtay waa jeedalaya, ninkii waxaada gacanta ka goynaya, ninkii dila waa dilaya, uu sidaa yidhaahdo, ninkaa suldaanka hadalkaasu soo bixiyey dad badan baa uga istaagahaya, soo ma? Waxaysan Qur-aanka wuxuu lahaa ayna uga istaagin. Waa ilaa hadda Qur-aanku uu inala hadlaa maalin kasta, wax kastana waa la sameeya, soo ma? Laakiin hadduu nin suldaani jiri lahaa oo odhan lahaa ninkii waxaa sameeya waxaasaan ku samaynayaa ama abaalkaasaa yuu marayaa, dadku way ka istaagi lahaayeen. Saa darteed bay waxaa muhim ay tahay dadku in ay leeyihiin nin madaxa oo kitaabka Ilaahay ku xukminaya, oo ay macnaha laga yaabaa ninkaa madaxdii dadka khayrka uu hayo ma aha keliya inuu isu keeno, dunuubtii xataa samayn lahaayeen bay ugaga cabsanayaan ninkan suldaanka ah, shay si aynan Qur-aanka ugaga cabsanayn, si aynan Qur-aanka aynan ugaga cabsanayn. Saa darteed ummadda madax iyo kur waa inay leedahay khayr ah. Kur iyo khayr haddii aysan jirin, markaas kur khayra haddaysan jirin, Fawdada aynu ku jirna iyo dadku ku jiraayaan. Aqwaashiisi waxaa ka mid ahaa laa yaqiimu lidunya wasn. Aqwaashiisi waxaa ka mid ahaa hamu dunyaa dulmatun fi lqalbi wa hamu alaakhirati nuurun fi lqalbi. Adduunyada hamigeeda, maalan ba ruuxu hamiye adduunyada, seed wax u heshaa, seed wax ka keentaa, uu taa ku walbaaro, waa dulmatun fi lqalbi, qalbiga qalbi moodoobaad weeye. Xaggee shilin ka keentaa iyo seed wax u kala dhistaa iyo seed wax u kala waxaysaa, hadduu ruux hamigiisu yahay waa qalbi moodoobaad. Wa hamu alaakhira nuurun fi lqalbi. Amaa aakhare hamigeeda aad ka cabsanayso aakhiro iyo janno mageli iyo naarta iska ilaali iyo sidan aad saa u walbahaaran tahay, waa nuur fi lqalbi ah. Ilaahay baa qalbigaaga nuur gelinaya. Xikmooyinka uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa yakfiika min alxaasidi an yaktama waqta suruurika. Ninka xaasidka ah ee adiga ku xasdahaya waxaaba kaagaga filan buu yidhi, adigu markaad faraxsan tahay ayuu isagu walbahaarsan yahay. Marka intaasaa kaaga filanba, leanna ninka xaasidkaa ma rabo inuu kugu arko adoo faraxsan ama wax kuu hagaageen. Saa darteed inay wax kuu hagaagayaanoo aad farxaysana shak kuma jiro, adduunyadan uun ruuxu hal xaalad kuma jirhayo. Marka markuu ka arkay inaad wax kuu hagaagsan yihiin, asagu yakhtamu, markaas walbahaar baa ku dhacayaba. Marka waa nin faraxaaga ayaaba walbahaar asaga u ah. Marka intaasaaba kaaga filan buu yidhi. Waxaa kaloo dhihi jiray ayaamulfitna, waxay soo socotaa ayaamulfitna oo marka maalan Cuthmaan binu Cafaan dhammaadka aynu maray doonno sidii lagu dilay iyo halkaas sidii quruxda badnayd aynu ay taariikhihii hore usoo dhammaan jireen ma arki doontaan, sababtoo ah halkaas waxaa ka bilaaban doona fitan aada u fara badan. Waxaynu sheegnay Cumar inuu ahaa albaab uu ahaa oo ma aragtay fitnada ku awdan buu ahaayo. Muslimiintu Cumar isagoo jooga inay islaayaan ama fitna dhacdo way ka xidhnayd. Cumar baa ku xidhnaa oo albaabkaa ahaa. Saa darteed waxaad garanaysaan markaynu Khaalid binu Waliid casilitaankii uu casilay Cumar aynu maraynay, Khaalid binu Waliid rag baa waxay isku dayeen inay yidhaahdaan Khaalid binu Waliid ow sidaanuu sameeyey, sidanuu sameeyey, sidanuu sameeyey. Kolkaasay waxay ka cabsanaynaa inay fitna dhacdo oo sidana dhacdo. Cumar oo nool fitna ma dhacaysu ku yidhi. Khaalid bin Waliid baa odhanay Cumar oo nool wax fitna ah oo dhacaysa ha ka walbaharinayo. Cumar kadib mooyeene intuu Cumar nool yahay fitna maba dhacaysaba. Laakiin Cumar wuxuu yidhi kolkii uu maaragtay Xudayfa la hadlahay, wuxuu yidhi Cumar waa albaab, wuxuu yidhi albaabka fitnada, wuxuu yidhi fitnada miyaa soo gaadhayaa? Maya, oo aniga fitnada albaab baa noo dhexeeyey buu ku yidhi, albaab baa idin dhexeeyey buu ku yidhi. Albaabka miyaa la furayaa buu ku yidhi, mise waa la jebinayaa? Waa la jebinayaa buu yidhi. Haddii la jebiyo weligii oo dambe ma xidhmahaye buu yidhi albaabkaasi. Jebintiisana waxay isaga dilkiisii, Cumar binu Khadaab dilkiisii. Mar haddii la dilay albaabkaasi wuu furmay. Cuthmaan bin Cafaanna waa la dili, Cali bnu Abi Aalibna waa la dili, wahaakadaa Cuthmaan bin Cafaan muslimiin baa dili, Cali bnu Abi Taalib muslimiin baa dili. Iyada unbaana sidaas u soconaysa. Muslimiintana marka dambe iyagunbaa islaynaya ilaa yowmi alqiyaamahana arrintu saasay u soconaysaa. Marka wakhtiyada fitnada ah ayuu wuxuu odhan jiray baa la yidhi astakfirullaha in kuntu dalamtu, Ilaahay baan dembi dheef weydiisanaya haddaan wax dulmiyey. Waqad cafawtu in kuntu dulimtu, haddii la i dulmiyeyna waa cafiyey, wixii i dulmiyey waan cafiyey ayuu odhan jiray. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu aqwaashiisii ayay qaar ka mida ayay kuwaasi ahaayeen. Ayuha alikhwa, waxaan aan rabay caawa haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu bal u yaro gudubno qadiyadii ahayd Misxaf ulcusmaan iyo siduu qur-aanka uu kulmiyey, laakiin darsigeenna soo socda ayaynu ka dhigan doonaa haddii Alla idmo qur-aanka sida uu Cuthmaan binu Cafaani hal misxaf oo Misxaf ulcuthmaani la yidhaahdo hadda aynu naqaanaba uu ugu kulmiyey iyo meelihii uu u kala dirdiray iyo fitan soo socotay oo ahayd inay dadku qur-aanka isku khilaafaan sidii uu uga hortegey Oo uu halkaas ugu xasmiyey oo ugu joojiyey. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
خليفة الجود ذا النورين عثمانا، بدر الصحابة إنفاقا وإحسانا. خليفة الجود ذا النورين عثمانا، بدر الصحابة إنفاقا وإحسانا. نلت المحبة في قلب النبي ومن سواك بنتاه من أزواجه كان. لك الحياء الذي من صدقه خجلت ملائك الله لما فاض إيمانا، ملائك الله لما فاض إيمانا.
لله درك في بذل وفي كرم، يا من تلون فيه الخير ألوانا. لله درك في بذل وفي كرم، يا من تلون فيه الخير ألوانا. بذلت نفسك للإسلام تنصره، والمال ترسله حبا وقربانا. يا من له بيعة الرضوان قد عقدت، والمؤمنون جنوا عفوا وغفرانا.
والمؤمنون جنوا عفوا وغفرانا.
وكف أحمد قد نابت مبايعة عن كفه فغدت يمناه عثمانا. وكف أحمد.